Caafimaadku waa shayga ugu horreeya ee uu dareemo qofka aadamaha ah marka uu waayo. Cali Xuseen Cabdi waa aabbo Soomaaliyeed, waxa uuna 10kii sane ee lasoo dhaafay la daalaa-dhacayay xanuuno isbiirsaday, kuwaas oo aakhirkii ka dhigay lugihiisa kuwa aan shaqayn. Ma awoodo in uu keligii istaago, kumana qotonsan karo labada lugood ee uu Eebbe ku dhidbay jidhkiisa. Marka uu kacayo waa in garabka la qabto, isla markaana uu cuskado biraha dadka uu laxaadkoodu dhantaalmay ay adeegsadaan. Cali Xuseen Cabdi waxa uu u taag waayay kharashaadkii lagu daweyn lahaa, waxayna taasi sababtay in uu muddo dheer uusan ka kicin fadhiga. Dhakhaatiir dhowr ah oo uu tagay waxa ay u caddeeyeen in labadiisa low u baahan yihiin qalitaan, qiimaha ku baxayana ay tahay mid uusan awoodin aabe Cali Xuseen. Cali Xuseen waxa uu bulshada muslimka ah u diray baaq, kaas oo ah in laga garab qabto kharashaadka ku baxaya qalitaanka. Kharashaadkaas oo ah adduun lacageed oo dhan 2.5 milyan oo shilinka Kenya ah, oo u dhiganta 25,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Xuseen Cabdi. Marka intii wakti aan hadda xanuunsanahay, qariiba 10 sana, 6 sana waa hadda waan fadhiyaa. Marka waxaana u fadhiyey isbitaal waan aadi lahaa, dibadda iyo gudahaba ha noqdeena, qarashlaan baan u fadhiyey. Marka insha Allah waxaan rabaa, waayo haddaan qarash haysto waa isdaberi lahaa, walaal ma dhibayn, ninna ma dhibayn. Marka waxaan u fadhiyey yacni qarash laan. Marka insha Allah waxaan rabaa walaalahii islaamka iyo muslimiinta jamac iyo inta kaleba, Kenyaanka, nin alla waxay iyo dibadda iyo gudahaba, wax alla waxay isaacadeyn kara yani inay isaacadeeyaan insha Allah, ila ii axsaan falo. Ninkaa waayeelkoo 80 jirkaan nahay. Marka insha Allahu saasaan u baahanahay. Shaqadayda dhallinyaronimadayda hore waxaan ahaa askari baan ahaa oo Kenya iyo Ingiriiskiiba. Ingiriiskii 5 sanaan u shaqeeyey, Kenyana waxaan u shaqeeyey 3 sana. 5ta sano Ingiriiska aan u shaqeynay, saddexdii sano hore waxaan ahaa general service. Anuu general service ah la ii diray Mzee Kenyatta inaan ka soo qaaday Lodwar iyo xaaskiisa Mama Ngina Kenyatta. Marka Lodwar aan ka soo qaaday 62dii, waxaan keenay Maralal. Maralal baan ka qaaday, waxaan geeyey Gatundu. Taa ka bacdi haddana waktigii calanka la saarayay 63dii December taarikh 12, haddana askartii calanka saaraysay baan ku jiray. 6da saacaabo habeennimaan saaray calanka Kenya, kii Ingiriiskana aan dejinay Union Jack. Markaa kadib 62dii, 67dii baan ka soo tegey shaqada askarnimadii. 68dana waxaa la ii qoray oon ka shaqeeyey, shaqa ka bilaabay Ministry of Health. Ministry of Health waxaan ka shaqeeyey 27 sana. 95tii baan ka soo baxay oo la yiri retire aad, 55 sanaad gaartay. Wixii waktigaa ka dambeeyey wax camal oon qabtay ma lahayn, meel yaroo beer baan ka daba laalaabinahay. Marka nafaf loo ah iyo xoogaa ari baan lahaa, arigii iyo loodiina abaarihii iyo adiga cudur iyo waxaas baa la tegey. Marka insha Allah wax hadda camal oon qabtay male wixii waqtigaasaytu ka dambeeyey. Ahe, xanuunkayga waxaa weeye intii hadda qariibu dhowr iyo toban sane ee kaadida ay dhibaysay. Waxaa kaloo jira intii hadda dhowr iyo toban sano, asagana qariibu 20 sano oo kale, bahal riix la yidhaahdo korka ay barbarsanaa, joogs joogsiga tof wax la yidhaahda Soomaalida ay tidhaahdaa ku ayaa la iiri. Marka intaa markaan ka soo gudbo, hadda qariibu 10 sana wey hadda inta haddana jilbaha laga qabtay. Jilbihii waan gugubay oo bacdi waxaan iri bal kenyeji ku jaribe, kumaana caafimaadin. Nin baa yidhi hadda markii dambe waan kugu istaagi, ninkii baa haddana sii dhaawacay. Marka hadda intii 6 sana ee waan fadhiyaa. Nairobi baan tegey, waa la sawiray. Marka waxaa la arkay jilbihii waa kala baxeen baa la yidhi, operation bay u baahiyeen. Waddanka gudihiisa inaad haddii aad dhakhtar ka heshay iyo haddaad dibadda aad aadaysaba, laba goriba operation waay. Marka operationkana wuxuu dhakhtar baan u tegey, kii sawiray waayo moogay, ku kalen u tegey. Dhakhtarkaas wuxuu yidhi lacag adiga 2 milyan iyo bar oo kale raadso.
Waayo, markii lagugu istaagay, istaagayga markaan aga sheekay buu yidhi, intana waa kala baxday, garabkaana waa kala baxay, kana waa kala baxay. Marka labada jilbood iyo labada garab iyo adiga dawadii intooda iyo haddii ay qalis noqotay, wax kastaba lacag 2.5 milyan ah loo baahan yahay.
Saas dheh.
Hahay, oo u dhigantay $25,000. Marka taa la adligeed, insha Allah, waxaan u baahanahay kaalmo walaalahay islaamka, ehel tawxiidka odil. Waxaan rabaa, Ilaahay wuxuu yidhi isu naxariista, in la naxariistaan rabaa. Waayo, bani aadamka nin asaga isku filan ma laha. Ninka hadda maalqabeenka nin u shaqeeyo rabaa wixiisa u ilaaliyo. Nin asaga isku filan ma, nin walba walaalkii uga baahan yahay. Marka insha Allah waxaan rabaa, marka dee intii hadda aad dhaqaaqi karto nafta kugu jirta, ninka wuxuu u baahan yahay daryeel. Haddaad dhimatay waad dhimatay. Marka bacdi insha Allah daryeel baan u baahanahay. Dadka inta aanan dhalayna maanta ay dabari waayeen, anigana waa isdabari waayey. Marka walaalahay baan kaalmo aga bahday.